Jaanib alquwa wa jaanib aldacf uu fiirinaya qofkan xagguu ku xooggan yahay, xaggousu ku liitaa. Qofka meeshuu ku liito wuu uga imaanayaa. Dembiyada yaryar qofka waa ku dhacayaa. Markuu ku dhaco, war Ilaahay ka cabso. Markaa tira, "Shiikhu, anigu wax weyn ma samayn, dembi weyn aniga kuma dhicin." Dembigii yar buu u fududaynayaa, mid labaad u keenayaa, saddexaad u keenayaa, afaraad. Sakaa'irtii markay dhammaato, kabaa'irtii u gelayaa, step by step, khatwa bikhatwa. Qofka markuu rabo shaytaanka zinada inuu ku rido, hal mar labada qofood ma kulmiyo oo markaa zinada kama dhacday. Waxbaa ka horeeyo, muqadimaad, xiriir, hadal jilacsan, ballan, dhoolla caddayn ayaa ka horeeya, ilaa markii dambe uu gaarsiiyo meeshii uu rabay in ay ku dhacaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeena gaaban ciwaankiisa waxaa weeye احذر من خطوات الشيطان, ka digtoonaaw tilaabooyinka shaydaanka dadka uu ku lumiyo. Walaalayaal, shaytaan Ibliis wuu dhaartay, ballan adag ayuu qaaday inuu luminayo ibna Aadam. Wuxuu yidhi: لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. Waa adkeeyey, wuxuu ku adkeeyey nuun التوكيد الثقيلة iyo laamtii tawkiidka. Wuxuu yidhi: لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Shaydaanka annagu bini aadam haddaan nahay waxaan u nahay mashruuciisa iyo projectigiisa ou rabo inuu ka miro dhaliyo oo uu yoolkeeda iyo nihaayadeeda uu ka dhigo naarta in lala galo. Rabbigii garanaya shaydaanka ayaa inooga digay. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadka iimaanka laga helay. Sababta waxaa weeye dadkaas ayaa mudan in wax loo sheego si ay u hoggaansamaan.
Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattabicuu khutuwaati الshaytaan,
ha raacraacina raadadka shaydaanka. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay cibaaradan Qur'aanka Allah tabaaraka wa tacaala uu ka cabiray khutuwaat, tillaabooyinka shaydaanka. Macnaheeda waxaa weeye shaydaanka qofka markuu luminayo hal mar qof baadiyaysan kama dhigo. Qofka shaydaanka markuu kufri ku ridayo hal mar meesha ugu sarraysa ma gaarsiinayo. Waxaa ka horeeyo farsamooyin iyo tillaabooyin iyo raadad iyo qorshooyin iyo istiraatiijiyaad arrinkaas lagu xaqiijinayo. Allah tabaaraka wa tacaala waa inooga digay, wuxuu yidhi: laa tattabicuu khutuwaati الshaytaan, ha raacraacina raadadka shaydaanka. Shaydaanka raadad badan uu leeyahay dadka uu ku lumiyo. Qofka markuu rabo shaydaanka zinada inuu ku rido, hal mar labada qofood ma kulmiyo oo markaa zinada kama dhacday. Waxbaa ka horeeyo, muqadimaad, xiriir, hadal jilacsan, ballan, dhoolla caddayn ayaa ka horeeya, ilaa markii dambe uu gaarsiiyo Meeshii uu rabay in ay ku dhacaan. Kufriga markuu dadka ku ridayo, khatawaad iyo tillaabooyin ayaa ka horeeyo. Kabaa'irta markuu dadka ku ridayo, tillaabooyin ayaa ka horeeyo. Allah tabaaraka wa tacaala wuu inooga digayaa: ha raacraacina shaytaanka tillaabooyinkiisa. Hal tillaabo markii kuu soo bandhigo ay guulaysato, shaki waxaan ku jirin tillaabooyinka kale inay raacayaan. Laakiin halkaa tillaabo markay fashilanto, ay socon weyso, macnaheeda waxaa weeye albaabkii shaytaankaad iska xirtay. U fiirsada tillaabooyinka shaytaanka. Dunuub siqaaru ka bilaabayaa marka hore, dembiyada yaryar. Mid baa la barayaa, qofkii waa samaynayaa, mid kalea loogu darayaa, ilaa markii dambe uu gaaro alkabaa'ir, inuusan ka xishoon ou la mujaaharayo, bannaanka la yimaado. Shaytaan baa tarbiyeeyey. Waa khutuwaat shaytaan. Qofka markuu noqonayo tuug weyn oo malaayiin laqaya, hal mar malaayiinta kama bilaabina, $1 ka soo bilaabay, $2, $10, $100. Marka dambe mujrim weyn oo dadka dhacayuu noqonayaa. Qofka markuu noqonayo mid dhiiggii cabi oo dadka dilaya oo malaayiin qofood dhulka dhigaya, hal mar saa noqon maya. Wuxuu ka soo bilaabayaa hal iyo laba iyo saddex iyo afar, marka dambe wuxuu gaarayaa meesha ugu sarraysa. Khutuwaati shaytaan. Macaasida haakada. Culummada waxay ku sheegaan khatawaadka shaytaanka dadka uu ku lumiyo kufriga. Meelaha uu dadka uga yimaado waxaa weeye in kufri qofka uu ku rido, shirki inuu qofka ku rido. Tillaabooyin baa ka horeeyo, farsamooyin baa ka horeeyo. Qof walibana shaydaanka wuxuu eegtaa jaanib alquwa wa jaanib aldacf. Uu fiirinaya qofkan xagguu ku xooggan yahay, xaggousu ku liitaa. Qofka meeshuu ku liito wuu uga imaanayaa. Qof baa tusaale ahaan diinta ku liita, cibaadada ku liita, dhinacaasaa looga imaanayaa, kufri iyo ilxaad iyo baadi ayaa la gaarsiinayaa. Meelaha shayaadiinta dadka ay ku lumiyaanay ka mid tahay oo dadka ay uga yimaadaan waxaa ka mid a bidcada. Qofka diintuu jecel yahay, cibaadaduu jecel yahay, shaydaanka markuu rabo inuu lumiyo, dhinacaasuu uga imaanayaa cibaadada. Midaana ku darsuu leeyahay, midaana ku sii kordhi, ilaa marka dambe uu gaaro inuu Ilaahay ku caabudo shay diinta aanan raad ku lahayn. Shaydaanka qaababka dadka ku lumiya waxaa ka mid a inuu uga yimaado sakaa'ir dunuub, dembiyada yaryar. Qofka waa ku dhacayaa. Markuu ku dhaco, war Ilaahay ka cabso. Markaa tira, "Sheikhu, anigu wax weyn ma samayn, dembi weyn aniga kuma dhicin." Dembigii yar buu u fududaynayaa, mid labaad u keenayaa, saddexaad u keenayaa, afaraad. Sakaa'irtii markay dhammaato, kabaa'irtii u gelayaa, step by step, khatwa bikhatwa. Meelaha shayaadiinta dadka uu ku lumiya waxaa ka mid a kabaa'irta inuu ku rido. Waxaa kaloo ka mid a altawasucu fi lmubaaxaat, waxyaalihii Ilaahay uu banneeyey qofka inuu ku ballaarto, uu waasac meel walba uu galo galo. Marka dambe xeendaabkii iyo xuduuddii ayuu ka tilaabayaa, isagoo tawasuca mubaaxaas ku andacoonayo. Khatawaat shaytaani ka mid tahay. Khatawaat shaytaan waxaa ka mid a dadka uu ku lumiyo alghadab, carada. Qofka inuu shidmo, kululaado, oo waxa uu ku hadlayo uusan u fiirsanayn, iska daynayo, gacantiisa waxa ay samaynaysana uusan u fiirsanayn.
Walaalayaal, khutuwaat shaytaan waa arrin u baahan qofka muslimka mu'minka inuu fiiriyo ou digtoonaado. Afar mowdica Qur-aanka ku soo aroortay Allah tabaaraka wa tacaala uu ku sheegayo khatawaat shaytaan: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, walaa tattabic. Afar mowdica Qur-aanka lagu sheegay. Sababta waxaa weeye, shaytaanka dadka markuu luminayo hal mar meesha ugu sarraysa kama bilaabo, hoosuu ka soo bilaabaa, tartiib tartiib tartiib. Qofkii tusaale ahaan hal salaad, shan salaad soo waajib, salaadaha waajibkaasoo shan maaha, hadduu ku qanciyo hal salaad inuu u gembiyo oo yidhaahdo cajiskaa badan, waa daallan tahay, xalaad dhafartay, shaqaa kaa dambayso, xoogaa yar iska seexo, salaadda fajirkaa guriga ku tuko, intaa hadduu ku qanciyo, afarta kalena waa raacaysaa. Laakiin haddii khatwada koobaad uu iska celiyo, waxay u badan tahay rajada shantiina inuu ilaashado, kuwo kalena ku soo darsado. Wahaakada waqis calaa dalik. Meel hoosay ka bilaabanaysaa, khatwa, hal tilaabay ka bilaabanay. Hadafkiisa iyo gaayadiisa waxaa weeye shaydaanka inuu meesha ugu sarraysa ku gaarsiiyo, ugu liidato, si aad ugu noqoto rafiiq iyo saaxiib naarta la gala. Wuxuu ku dhaartay inuusan keligii naar galayn ou shaqaysan doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartiisa ha naga qabto. Waxaa isu kaaya diraya, macaasida nagu ridaya, cibaadada noo diidaya, daacaadka nagu adkaynaya, inaan isfahanna noo diidaya, inaan isku naxariisanna noo diidaya, in aan degna noo diidan. Nin mashruuciisaan nahay shaytaan la yidhaaho shaqaysanaya, shaqadiisana si cad u qabsanaya, bal istiraatiijiyaad iyo qorshooyin fogfog u dejinaya si uu helo koox naarta la gasho, ciyaadan billah. Allahuma inna nacuudu bika min shari الshayطaan وخطواته وغوايته وضلالاته وعمله. يا ربنا إنا نعوذ بك من شره. اللهم أعنا على طاعتك وشكرك وحسن عبادتك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.